Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxuu xadhiga ka jaray dhismayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin xafiiska wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Saraar iyo weliba mashruuca lagu sifeeyey ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba, islamarkaana biyihiisa lagu macaaneeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu booqday islamarkaana kormeer ku tegay dhaambiyoodka weyn ee laga hirgelinayo duleedka magaalada Caynaba, kaasi oo hirgelinaysa wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland oo hogaaminaya wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaana halkaasi madaxweynuhu warbixin kaga dhageystay wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Dhaamkan oo cabirkiisu yahay 160 dhinaca iyo 140 dhinaca iyo 4 mitir oo hoos ah. Shaqadaanu ilaa hadda qabannay waxa weeyaan 40% ayaanu qabannay. Insha Allahu si aanu ku rajo weynahay 3 bilood kadib inuu noo dhammaado ayaanu rajaynaynaa dhaamkan.
Sidaad ogtihiinba, mudnayaasha sanadka miisaanadda la siiyey sanadkii horeba biyuhii lambar koobay ka ahayd. Madaxweynuhu mar walba wuxuu hormariyaa si dadka Somaliland u helaan biyo ka haqabtiran. Marka madaxweyne, aan kugu mahad celinaa inaad baahida ummadda Somaliland aad og tahay waxay u baahan yihiin.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu joogno dhaamka aadka u weyn ee loo qorsheeyey degaanka magaalada Caynaba iyo aagaarkeeda inay ka cabbaan. Runtii dhaam aad u weyn oo 200 mitir dhinac kasta yahay iyo hoosta oo la qodi doono 4 mitir, wax aad u weyn weeyaan. Aragtida fog ee qaranka ilaa 2030-kana waxaa ugu horreeya mar kastaba biyaha ugu horreeya.
Madaxweyne, waxaynu joognaa dhaamkii weynaa ee ay xukuumaddu ka hirgelinaysay magaalada Caynaba. Dhaamkanu waa dhaam ballaadhan oo aad u weyn. Shan dhaam oo imika ay xukuumaddu qodayso oo miisaaniyadda qaranka ku jira ayuu ka mid yahay. Wuxuu la leegyahay dhaamkii aynu joognay maalintii dhawato Oodweyne iyo dhaamka laga qodayo imika isaguna socdaa Ceel Afweyn. Labada dhaam ee kalena waa Xaaji Saalax iyo Balligubadle. Dhaamkan wuxuu qaadayaa 120,000 oo mitir cubic. Haddii foosto laga dhigana wuxuu noqonayaa 600,000 oo foosto. Wax laga iqaafayo maaha, waa biyo aad iyo aad u badan. Magaaladan Caynaba sanadkan u dambeeya waxay nasiib u heshay inay shan mashruuc oo waaweyn oo biyo gelinaya hesho. Koonfurta iminka magaaladaynu joognaa, magaaladii 5 kilomitir bay noo jirtaa. Dhinaca waqooyiga waxaa laba ceel oo iyana biyo macaan laga helay oo hadda ay xoolihii ka cabbayaan iminkada jiilaalka ayaa xukuumaddu ka hirgelisay. Iminka waxaynu soo furnay ceelkii Caynaba ee caanka ahaa ee ceelka Caynaba la odhan jiray oo biyo safayn lagu sameeyey oo biyo macaan oo maweesxadaasoo kale ay magaaladu ka cabto oo guri walba iyo xaafad walba biyahaas ay gaadheen. Mashruuca kalena waa kan. Mashruuca afraadna waxa weeyaan, shanaadna, xafiiskii xarunta wasaaradda aynu iminka soo furnay. Caynaba qura maaha, dalka o dhan mashaariicda biyuhu aad baa xukuumadda madaxweynuhu hogaamiya xoogga u saarta. Caynabina aad iyo aad bay uga faa'idaystay. Waa magaalo koraya. Iminka waxay noqonaysaa markay biyaha hesho magaalo weyn oo dee caasimadaha la tartanta. Biyaha, mashaariicda biyaha la geliyey Gabiley waxaa ka lacag badan kuwa la geliyey Caynaba, weliba laban laab. Ramas ahayn oo mataasaan roob ahayn, mataasaan gobol ahayn oo mataasaan ee ahayn.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, kaasi oo dhismihiisu ka socdo magaalada Caynaba. Waana halkaasi madaxweynaha warbixin kaga siiyey garoonka wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Mudane madaxweyne, waa garoonkii Caynabo. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda kii gobollada bari. Waxa aynu dhisnay garoonka deyrkiisa afar qol iyo sabadii. Waxaa fiiska labaad uu ahaa inaynu dhisno tarabuunada iyo roogii oo aynu dhigno. Qaybta labaad baa inoo harsan.
Mudane madaxweyne, ree Caynaba intii aynu dariiqa maraynay way ila hadlayeen. Waxay lahaayeen garoonka roog iyo haddii baydankeeda leeyahay tarbuunka oo ka dhiman oo labada dhinacba ah ha naloo sameeyo. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Sheekh oo garoonkiisu sidan oo kale u dhan yahay, aad iyo aad buu qurux badan yahay oo uu u baahan yahay roog, iyo garoon ah meesha la yidhaahdo Arabsiyo oo isna degmadu dhistay oo kan la eg oo saasoo u qurux badan. Marka saddexdaa garoon waxaan jeclaan lahayn, itaalkaygu waa iska yara leexleexsay, waa fara badan yahay, hawlo badan noo qabiya noo tahay oo ay ka mid yihiin garoonka Balligubadle iyo garoonka Oodweyne oo labaduba qabya noo ah. Waxaan odhan lahaa saddexdaa garoon imka sheeka Caynaba iyo Arabsiyo iyo meesha la yidhaahdo Sheekh.
Saddexdaa garoon wax
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo loo hirgeliyey calafka xoolaha, waxaana dhismayaashani kala duwan madaxweynaha faahfaahin ka siiyey wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed.
Sanadkii qaybo ka midana barwaaqaynu helaa oo xoolaheennu barwaaqay u dhintaanoo way ciftaan, qaybo ka midana abaar bay u go'aan. Markaa doogga aynu hello wakhtiga barwaaqada inaynu ka faa'iidsanno, inaynu kaydinno oo loo kaydiyo qaabkii aynu u kaydin jiray, qaabka mashiinada kuwii googoynayey, kuwii yaryaraynayey, kuwii baagaraynayey, jawaanada ka dhigayey, kuwii cubes-ka ka dhigayey, in yaroo la qaadan karo ka dhigayey ayaa laynoo keenay. Markaa dhulkeennaa faraha badan leh, daaqa leh, ee haddana had iyo goor aynu ka abaarowno, in dhulkaa badan qaybna la xidho oo loo xidho xoolaha, qaybta kalena cawska inta laga guro iyo midhaha kaleba.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha wadada laamiga ee laga maalgeliyey mashruuca JPLG, taasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Sahan TV, magaalada Caynaba.